Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 11aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa baab ka mid ah baababka ugu wanaagsan ee kitaabka looga hadlay, waa ru'yatu ahli ljannati lirabbihim tabaaraka wa tacaala. Waa dadka ahlu jannadii inay arkayaan Rabbigood, Rabbigood inay arkayaan. Waa baabku min ashrafi abwaabi alkitaab baa la yidhaahdaa. Waa baababka ugu muhiimsan oo kitaabka ku jira, waana kuwa indhuhu ay ku qabowsadaan, indhaha dadka ahlu sunnada waljamaaca ay ku qabowsadaan. Waana baababka ahlulbidcada iyo dadka xunxunna ugu daran. Waa gaaya ayaa la yidhaha baabkani, waxyaabihii dadkii dadaalaya ee u dadaalayeen, dadkii tanaafuska ku jiray iyo tartanka aakhare ay ku jireen, tasaabuqa ku jiray, waxay u socdeen, dadkii camal falaya waxay u shaqaysanayeen. Markii dadka ahlu jannada ihi ay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu siiyo, nicmadaas oo ah midda ugu muhiimsanna Rabbi aragtidiisa, waxaa laga xijaabayaa oo laga xirmaaninayaa oon Rabbi arkaynin dadka iyaguna asxaabul cadaabka Ilaahay ugu talagalay. Cadaabkana waxaa uga daran baa la yidhi in Allah uu iska xijaabo subxaanahu wa tacaala. Masaladan waa masalada ay isku itifaaqeen dadka ee wanaagsan ee ahlu cilmiga ah mundu saxaabati alambiyaa wasaxaaba waltaabicuuna wa a'imat lislaam, quruuntii oo dhan. Laakiin dadka ahlu bidacda ah iyo ahlu zayqa ah ayaa iyagu arrinkan diiday oo iyagu aan ogolayn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim liladiina axsanuu alxusna waziyaada, liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Dadkii wanaagga sameeyey Allah xusnuu siin, waa janno iyo waziyaada baa la yidhi. Marka ziyaadadaas waa maxay? Alxusna waa janno, aziyaadatuna waa annadaru ilaa wajhi alkariim, waa Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa oo la arko. Sidaasaa waxaa ku fasira rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, gadaashina asxaabtiisii baa sidaa ku fasiray. Xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray oo saxiixiisa ku sugan baa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu aqriyey liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Markaasaa wuxuu yidhi markii dadka ahlu jannadu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, naadaa munaadin, mid dhawaaqaa markaa dhawaaqaya. Markaasuu wuxuu odhan doonaa: yaa ahla aljanna, dadkii ahlu jannada ahaayow, waxaad leedihiin Rabbi baad mawcid la leedihiin, ballan Alla ayaa idiin taalla. Wuxuu doonayaa Eebbe inuu idiin gooyo oo idin siiyo wixii uu idiin ballan qaaday. Markaasa waxay dhahayaan: miyuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kii miisaanka iyagii khayrka noo cusleeyey, soo kii wejiga iyaga nuuriyey, soo kii jannadiisa na geliyey, soo kii naarta naga badbaadiyey? Marka iyaga maba la ahaba inuu wax ka dhiman yahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xijaabka intuu iska qaado, iska faydo ee ku xidhnaa, ilan waxaa la yihi xijaabuhu nuur low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi mantaha ilayhi basaru min khalqi. Xadiid kaloo Imaam Muslim baa sidaa ahaa. Ilan dadku waxay Ilaahay subxaana wa taala haddii araggiisa arkaan waaba guban lahayeen, wejigu waa guba, nuurkaasaa gubi lahaa. Marka xilligaa laakiin waa loo faydayaa, markaasay arkayaan. Marka ma jiro wax ka wanaagsan oy ka jecel yihiin oo la siin lahaayo ma jiro, annadar ilaa wajhi subxaanah, Ilaahay inay arkaan. Saxiixeynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim in rasuulku sal alla ly salam uu yihi, dad baa u yimid rasuulka, waxay dhaheen: yaa rasuulallah, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Maalinta qiyaama Rabbi ma arkaynaa? Wuxuu yidhi: miyaad isku ciriiriyeysaan ee dayaxa habeenka 14-ka uu yahay? 14-ka waa habeenka caddadu 14 ay tahay, miyaad isku ciriiriyeysaan? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasaa wuxuu yidhi sidaas oo kale oo weliba ay miyaad qoraxda oo iyadana wax idinka xijaaba daruuro aan jirin isku ciriiriyeysaan araggeeda? Waxay yidhahdeen maya. Wuxuu yidhi idinkuna sidaasoo kale baad Rabbi u arkaysaan. Xadiid kaloo isagana Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, rasuulku waxay yidhahdeen asxaabu rasuulillaahi annagoo agtiisa fadhina, Ayaa wuxuu fiiriyey dayaxa oo habeenkii 14. Habeenkii 14 dayaxa waxaa la yidhaahdaa 3 habeen buu dayaxu sidiisaba yuu wareegsan yahay. Inta hore inta kale oo dhan dhinacbaa yuu ka yaa wax ka muuqdaayoo yacnaha ma wareegsana. Waa 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, saddexdaa habeen ayuu dayaxu wareeg uu yahay, waana saddexda ugu nuur badan yahay. Habeenka 14aadka ayuuna ugu sii daran yahay. Habeenkii Soomaalidu ay odhan jireen gabdhaha Soomaaliyeed waagii hore waa lala bixi jiray gabdhaha oo caddada habeenkii la guurin jiray. Marka gabadh baa tiri baa layidhi, alleelaha caddadani waa mid nin lagu raaco. Marka waa habeenku siduu u caddaa yacni ayaa iyaga macnahe dadka reer baadiyaha ah xidigaha iyo dayaxa iyo waxaasi macnay ugu fadhiyeen oo way ku guuri jireen oo way ku geelay wax ku aroorin jireen oo awrta lagu dhaamin jiro oo reerkaa ku guuri jiray oo gabdhaha ku raaci jiray ragga oo marka xilli la socon karay ahayd. Laakiin hadda dadka reer magaalka ah baan iyagu nalalkaanay u jeedaan oo dayaxii iyo xidiga toona war uma hayaan. Marka inakum satarawna, waad arkaysaan buu ku yiri rasuulku sala allahu alay wasalam, Rabbigiin si cad baanad u arki doontaan, iskuna ciriirimaysaan sida qoraxda aydan isugu ciriiriyeynin. Markaasaa wuxuu ku yiri rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam, ku dadaala inaydan salaada subax, yacni qabla tuluuci shamsi iyo wa qabla alguruub, waxaa weeye salaada subax iyo salaada casar inaynan idinka tegin, ha lagu dadaalo. Marka taasina wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Marka sidaasay culimmadu ku fasireen inay tahay waxyaabaha ugu sharaf badan in labadaas salaadood si gaar ah ayaa iyadana salaatulwustaa marka laga warramaya, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Marka salaatulwustaa waa kad khilaafkeeda casarka miyaa mise subaxa? Sida raajixana waa casarka. Marka laba salaadood aada loogu dadaalo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo khayrka dhammaantiina, Allah hayna waafajiyo. Jazaakum allahu khayr, baaraka allah.